Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo annaga Minnesota Star New American Club oo mar labaad isugu yimid, maxaa la yidhaahdaa, campkii Sana Foundation. Maanta dhalinyaro badan iyo cayaar badan baa kasoo qayb galay. Aadaan ugu faraxsannahay, ilaa iyo 90 iyo wax ka badan oo caruur iyo parent badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay mar labaad yimaadaan. Hadduu Ilaah yidhahdana 3 maalmood oo soconaya oo kale. Soomaalida waxaan aad u jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan chance-ka kan oo ay ilmahoodii keenaan, ay ka faa'iidaystaan. Facebookadii meel walba lagu soo qoray. Address hadda u baahan tahay, shaashadda meesha ku qoran tahay ka helaysaa. Coachashkana waa kuwan. Soomaaliyey, aynu ka qaybsana meeshaas insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigoo ah Coach Cabduul, mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali TV ee Minnesota oo run ahaantii mar walba waryaha soo tabiya hadallada laakiin isboortiga, qaybta isboortiga. Wuu ku mahadsan yahay Isma oo nala jooga maanta mar kale. Waxaan iskugu imaanana wax kale maaha inaa la share gareyno ama waalidka u sheegno in mar kale organizationka Sana Foundation ee Minnesota ee program kale ay suubiyeen oo camp ah. Campkii labaad ayaa ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ee gaar ahaan Twin Cityga Minneapolis iyo St. Paul. Fadlan nalala soo qayb gala ilmihiina xaafadaha joogo ama gabdhaha ama wiilasha yaryar. Waa program free ah. Waxyaalaha lagu siin doono insha Allah waxaa ka mid ah fanaanadaha kubadda cagta, banooniga iyo muxuu ahaa, boorso iyo bahalka biyaha lagu cabo, barrelka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in waalid badan helno beri hadduu Ilaahay idmo, ilmo badan ay noo imaadaan garoonkan. Insha Allah shaashadaana ka arkaysaan wixii dheeraada iyo garoonka addresskiisa oo dhan. Waa ku mahadsantihiin.
Waxaan ka dhexgala macalinka, cunuga age walba, ugu yaraan 4 jir ilaa iyo 16 jir inta udhexeyso, gabar iyo wiil, qof walbaa la keeni karaa. Dariska iyo wax walba soo kaxee. Qasab maaha inaa member ahaataa, waa soo kaxeyn kartaa ilmaha. Isa keen, for fun u keen, waxaasoo idila wada helayaan.
Insha Allah maalmahana waa Monday, Tuesday, Wednesday iyo Thursday, 5:30 to 7:30. Marka ilmihiina kasoo qaybgeliya, waa wax ugu importansan. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.